History baa lagu soo qoro. Inamo wanaagsan oo xaggan southka ah ayaa dooda lahaa. Waa la isoo casuumo case Somaliland history iyo waa Somaliland dowlad bay ahayd baa lagu doodayey, mise waxay ahayd. Kolkaa qola kuwa iga soo horjeeday waxay ku doodayeen Somaliland macmaye SYL baa wadatay oo caynkan oo 26 June baa ayaa meeshaba laga saarayeyba. Eg, anigu isma waalin, faylashayda iyo documentiskaygu waa ii diyaar. Halkaa waxaa igu diyaar ahaa 35kii dowladeed ee Somaliland ixtiraafay 26 June, iyadoo lagu hambalyaynayo independencekii, oo uu ku jiro Secretary State of USA waktigaasi waa Chris uu joogay Cigaal habeenka Cigaal yarkaa Cigaal Mustafe waa nin academiga Mr Gaaraabildaan oo yarkaa la soco dee doodihiisana isaga waa aad bay uga yaabeen. Kolkaa qoladii waxaan tusay inay Somaliland ay ahayd. Kolkaa waxaan ku doodayaa anigu Somaliland waxa weeyaan waa mother of the Somali Republic bay diidayaan, waa hooyadii. Waan dhigay doodii baan halkaa dhigay. Rag waa rag academia, markiiba dee gacantayday galeen, they agree. Kuwii iga soo horjeeday wax doodoodii ay ku difaacaan baataaja way waayeen. Kolkaas Somaliland inay 26 June 5 dayskii ay ahayd dal kolkaa madax bannaan. Dee wixii ka dambeeyey iyadaa isqashay oo dee waxa isku qashay dee taasi waa do halkan. Kolkaa nin Xasan la yidhaha baa ka soo boodo, dee waasuu yidhi kolkaa US secretarygii aan soo dhigay buu yidhi, balba eeg beentu sheegayo UN ka buu leeyay. War baataaja baa tahay, Ingiriisiga maanad aqoon baan ku idhi, you have to read baan ku idhi, xitaa af Soomaali ma taqaanidi. Dawish baa wuu iska fadhiistay sidii isagoo aad moodid inan yaroo la qabtaya. Eeg doodaada fadhiisadan kulwaasuu baleeg Soomaaligii buu af Soomaaligii buu caayayo, baataaja buu leeyahay. Adigu a e o maad gaadhin baan ku idhi, baataaja baa tahay, wax akhriso, read, go to the library, bring your evidence to support with your own argument. Dee inaad iskala timaadid ma aha, haddii kale Jerusalem baa ku odhanaya ayaa cadaymihii kuu soo qaadanaya ya. Kolkaa taasi waa dowladaheenna. Runaantii waxaan hayaa kolkaa Master Gaarabilano Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, madaxweyneheenii hore, mujaahidkii, the long term chairman of SNM, waa nin siyaasiya. Anu waxaan hayaa isagoo federaal shirkii Burcaw soo diraya 1991 oo le yaan la degdegin, kolkaa federaal ha lagu shaqeeyo. Kolkaa federaalka la doonaya waa Somaliland iyo Soomaaliya, waa two state solution. Cumar Carte oo isaguna leh waar waxaynu gelaynaa takoor, haynu ku shaqayno calanka buluugga ah si aanaynu u gelin takoor siyaasadeed, caasimadiina haynu soo raranno, macaawimada adduunyada aynu sidaa ku qaadanno oo aynu dalkeenna horta dhisanno, kolka dambena two state solution haynu ku kala baxno, oo isaguna proposalkaasi soo jeediyey. Waxaa halkan soo taagan kolkaa ina Biixi, ina Kaahin oo siyaasigoogu ahaa Yaxye oo Jibriil Abokor ahaa, iyo weliba dee waxa weeyaan faamiligayga Yaxye Sheekh Ibraahim oo nin mutacalin oo wadaada oo aqoon badan iyo kuwo kale oo ayaa kolkaa la socda, waa qoladan doonaysa in la goosto ee indhahala. Waxaad moodaa dooda ceeg orayd Cabdiraxmaan Tuur isagu wuu ka soo horjeedaa kolkaa ka soo horjeedkan siyaasiyiintan Jaamic Maxamed Qaali oo ina Buubaa oo wasiirkii kolkaa ahaa, wasiirkii maaliyadda inuu ahaayo inuu iska casilay baan malaynaya, kolkaa la soo galay. Siyaasiyiin caynkaasi oo badan kolkaa qaab bay doonayeen oo badanaa iyagu doodoodu waxay weeyaan waxaanu ka ordanay bay kuleeyihiin in aanay Somaliland nacam in diplomacy lagu baxo oo qaab, waayo 60kii haddii aynu samaynay Somalia Republic in aynu kolkaa ku kala baxno, waa tan caqabadan lagu xidhayo un baan isleeyahay ee ku kalifaysa laleeyahay soo wada hadla. Kolkaas Somaliland waxay samayni karaysay the opportunity wakti ay haysatay oo ay power ahayd baa jirtay oo ay dominate garaynaysay, oo anigu dadka idhaahda baa ahayd in Somaliland iyada laga go'a bay ahayd, oo nimankan dee federaalada iyo baataaja'da doonaye aan waxba iska ogolayn, hadday Somaliland powerka qaadan lahayd ay wax kastaba dee way guyi lahaayeen, innagaana hadhow referendumka u samayn lahayn ya oo waxa weeyaan de power kolkaa powerka Somaliland waxa dee imika calaa kulli xaal waxaynu maranaa haddaba 2023, wixii oo dhan waynu ka soo sheekeynay. Maanta waxaynu maranaa waa 2023, waa bishii November, waa bishii 11aad. Waynu arkanaayo dee Sool iyo waynu arkanaa waxa dee maamul in lagu soo sameeyey kolkaa la yidhaahdo SSC iyo Muqdisho ka dhaadhacay. Somaliland siyaasaddeedii imika waxaad yar de waad arkasaayo, waxaad moodaa waa ilmo xanuunsado, xanuunka jadeecada ku dhacday oo kolkaa liicliicayo ooyaya, waayo taahun baa ka soo hadhay oo de waadan arkayaa xitaa dee shacabkii buq dharkayn dharkaynle de dhibaatada ku dhacase iyagii, waayo shacabkaasi waa shacab hub haysta maaha, waxa weeye waa dad deegaan yaroo weliba waa kaab meesha la yidhaha waa kaab oo de waa tuulada malaha dee waxa haysta qori ma laba saddex baa haysta qof oo reermihii oo geelooga ku raacda, dee ma kuwaasaa la yidhaahdaa way isdifaacayaan? Waxa wax kalena laguma dilayo oo deegaanka dee colaadi kama dhaxayso, colaad qabaa'ille kama dhaxayso, ee waxa lagu dilayaa waxa weeyaan waa Somaliland mabda'an baa lagu dilayaa. Cidda kolkaa ku soo duushay waxa weeyaan waa very sophisticated, kaarayaashii bay wataan, transity bay wataan, zugii bay wataan, BMK bay wataan. Shacabkaa yaree kolkaa aan dhaqaalana haysan, awoodana haysan, siduu kolkaa iskaga difaacaya? Ma waxaa lagu qasbayaa iyaga qudhadoodii oo ay de kolkaa ay dowladdii Somaliland ay leedahay dee odayaashiinu ayaan idinka wareejinaa, amba de la xaajooda, amba wixii Ilaahay idin balay yeelo oo dee isdifaaca oo dee Somaliland iyo dee waxba idiima haynee, de maxay ku jawaabayaan imika? Kolkaa halkan Cabdiraxmaan uu yidhi waa runtii investigation journalist buu inaga dhintay.
Lama weydiin heshiisyadan DP World, lama hayo waxa lagu galay contractkii. Wax weeye waa property ay shandadaha lagu ridaa. Cheveni iyo heshiisyada Ingiriiska ka dhacaya aynu ka sheekaynanay, aniga waxa iga soo gaadhay 9 paper oo gaaraan haystaa oo waxoogaa sirahaasi ah oo weliba de waa personal property. Shandada dad kale waxaan ku jiraan mushkiladan oo sidaasaan ku helay. Waxaana waxaan Cabdiraxmaan kuu sheegayaana waa wada runtii oo waa waxaan wasiirkan arrimaha gudaha ee dowladdii Axmed Maxamuud Silaayo, Maxamed Cabdilaahi, oo dee aan isku dee family nahay, waxa weeyaan dee wuxuu degan yahay Xalanu degan yahay iminka Muqdisho. Waa kii una ordayey xisbigan Kulmiye shadii dhaweydee lahaa dee candidateyada ahaa aad arkasay.
Maama, xitaa waxaan soo ogaaday maalintus ninka sirdoonka loo magacaabay xaluu fadhiyi jiray.
Xaluu fadhiyi jiray, xaluu fadhiyi jiray, halkaasuu joogi jiray. Waana wada opportunist gebigoogu. Waxaa ogayaa Somalilantan lagu maqiiqan yahay iyo waxaa baataaja waa business, waa wada opportunist. Kolka dambena adiga inay kuugu hanjabatay doonaysaa.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Qaaniyo horta waxaa laga dagaalamayaana waa in informationadaasi aad dhiibtid oo bal dadka aad wax ku celisid. Ila waanu dhimananaayo, waa runtii dee samawada eh. Dee waxa weeyaan generationkiina xitaa waxa laga ilaaliyey waxa la yidhaahdo historyga waa laydinka ilaaliyaa iyo taariikhda iyo waxan oo badanaa waxa si waxa laydinku sheegayaa si aanay waxaasiba ahaynba, waa misinformed ay interestkooga ku ilaashanayaan. Nacam, si aad ugu nacam weliba wax lagugu tusayaa oo enemyga wax lagaaga dhigayaa, ree hebel baa enemy lagaaga dhigayaa si interestkooga aad u ilaalisid iyaga. Iminka waxaad arkaysay shali dhaweyde, dee waa tii xisbiyada, dee waxaan xisbiya in kolkiiba laga dhigay Axmed Ismaaciil Samatar Hillaac interviewgii dhaweyde uuna ka qaaday debatekaa dhegeysay, mid baa isa soo qadimaya. Nacam, dadkani siday u hadlayaan, qaabkan ay u fikirayaan wadaya oo sidaa kol haddaad aad Awdal aad iyo Gabilay wax la doondoonaysid, waxaad iclaamisay oo inaan cod ku lahayn dadoo madaxweyne aan doonayn. Nacam, waxaan wuxuu ku riixayaa, nacam, isagiiba corner. Nacam, waa kolka wax kale gartii uu xaqii uu meesha dhigto ayaa la doonayaa laga ger heli kari waayey ayaa corner in la corner gareeyo. Laakiin cornerkaasi inay Somaliland intii hadhay baabiinaysa ma garanayo kan hadlaya, laakiin dantiisu ka hadlaya. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Muhiimad baan ku darayaa markii baan hadalka ka baxay, inkastoo khadka iyaga hadlayna mar dambe sarkeen khadka iga baxee. Eeg xogti, eeg waxa la qariyay waa xogtii, laakiinse maxaa dadkii la siiyaa? Interpretationkeeda. Qofka halkay ahayd interpretationka dadku inay samaystaan xogta la siiyo. Eeg, dadka in xogta taariikhda xogteeda loo soo bandhigo waa everything siduu u dhacayo interpretationka uu sameeyo, aduu isku nabnabo pointskan interpretation ku samayso. Laakiinse waxaa rabaa dadkii interpretationkii baa loo keenayaa, dadkii oo dhan baa laga qaranaya iyo xogtii sida u dhammeed oo dhan. Ugu dambeynta waxa soo baxaya qof jihadaa qaaday, ku kaloo jihadaa qaaday, ku kaloo markaasaa wixii baa laga dhigayaa taariikhdii reer hebel hebel. Haddii reer hebel reer hebel ismay hayn, laba nin ama saddex nin ama dhowr kooxood baa damcoodii shardiyayey oo dhowrkaa kooxoodba reer hebeladaa Afka lisugelina ay ka wada koobnaayeen oo kooxdana reer hebelada way ku wada jireen, kooxdana reer hebelada way ku wada jireen, laakiin ishirdigooda qaabka taariikhda loo weerinaya lagaaga dhigaya. Inta taariikhda lagu soo xogteedii lagaa qariyo baa interpretation lagu samey. Interpretationkaasina reer hebele xitaa iska heshiisaya nimadooda baa madaxa isugu kaa gelinaya. Taasaa dadkii Somaliland sii kala fogeynaysa. Markaa mid bajihay qaatiinaysaa. Markaasoo marka dadka xoog interpretationkaas oo akhrista markay isku yimaadaan kaalaad ba isku keen haddaba iyagu madaxa iska wada geli maya sidan baa maya sidan waar ma horta xogtii baa kaa maqan, xogtii doona ku kari meeshida maya interpretationkan kula noqday waa xogtii, waa tani xogtii maaha, waa sidii loo interpret gareeyey, xogtii way kaa maqan tahay, ku kari maysid dadkeeni. Marka hadda kadib in xogihii laga daba tago, lasoo bandhigo, weliba warbaahintu meesha laga liitaa waa warbaahin. Warbaahintu muhiim maaha inay ka sheekayso maalintii burcabuuri iyo maalintii Allah mustacaanaa buurtii hebel la galay iyo maalintii jiirka jib. Waxaas micno ma samaynayaan. Micno waxa samaynaya shirkii hebel ee Somaliland markii la yimiday xogahaasaa soo baxay, dowsaar dows adigu interpretaysa. Marka hebel shirkii kale hebel waxaas ka soo baxay, shirkii kale hebel waxaa waxaasa laga hadlay, waxaa inta ciddaasaa noqday, intaasna way isku waafaqeen, documentarigiisi waa kane hoo oo qofku isagu daawadaba. Balse qofka haddii documentarigii laga qariyo, shirkiina laga qariyo, interpretation hebel hebel barta isku hidiyo loo keeno, ummaddu madaxa isla wada galaysaa. Meeshaynu ka lidanna warbaahinteennii kaamiiro eebal. Markaa wixii document lahayo iyo wixii documentary lahayo, warbaahintu intay ka daba dirto dadka iyagoo qayriyin oo waxba lagu dirin ha loo soo bandhigo. Oo TV-ga qaranku waa inuu yeeshaa qayb documentary sii daysa. Iminka Aljasiira qayb documentary qayban sii daysay leedahay, interpretation documentary ku sameynaysa Aljasiira, laakiin
Maana wasaaradaha xaq u lahayn sida dalalka kale adduunka inay wasaarad kasta heshiiska gasho ama khuseeyaba digitalka la soo geliyo? Maana xaq ba lagu lahayn sharciyan?
Waad ugu leedahay, waa waxaan lagaa qaranayso. Marka document kasta iyo documentary kasta inay sideeda u hesho wey. Adigu interpretationka noocaad rabta saaro, ugu dambeynta ka saxsan waa la heli. Laakiinse wax hebel iyo hebel oo cid kala hirdiyaya ay soo interpret gareeyeen marka ummadda loo soo dhex tuuro, haddaba hawar iminka bal heshiisyadii DP World waa la interpretationkeedu baynu haynaa ilaa iminka heshiis cihaysaa ma jirto. Iminka beri waan xasuustaa wasaaradda maaliyadda iyo baarlamanka la keenay, Sacad Cali Shiraafo ku hadlay iyo Afkud Maxamuud Xaashi ku hadlay iyo kii saddexaad kuma iyo afhayeenka madaxtooyada wuxuu ku hadlay, saddexdii way kala duwanaayeen. BBC waxtaa berigaa falanqeyn ku samaysay saddexdaa waray kala duwan ay saddexdaba ka soo baxeen official journalist dowladdu leedahay. Sababta Maxamed Xaashi waxaan jeedaa Isxaaq Cali Shirana interpretation buu noo sheegay, Maxamed Xaashina interpretation buu noo sheegay, afhayeenka madaxtooyada deedna interpretation buu noo sheegay, midkoodna xogtii noomuu sheegay. Sababtaasi u kala duwanaaday warkoodu, laakiinse haddii xogta inoo sheegi lahaayeen warkoodu ma kala duwanaadeen. Waa xalka aan ka taaganahay anigu, waa xogaha dadka ha loo soo bandhiga interpretation loo soo bandhigay.
Haa, mushkiladani waxa weeye iminka Somaliland haynu difaac lagaa la yidhaahdaa, bal Somaliland maxaaba haddii aan lagu update garaynayn oo aan objectiveka iyo waajibaadka iyo waxaba lagu tusayn, maxaad ku difaaci oo macaan jecelka ku shaqaysanaysa wuxuunaad arkaysid? Ummadani waxa weeye waa state dhan oo aan danihiisiiba aan laga shaqaynayn. Kolka aniga mushkiladaha soconaya waa bal waa aan ku taageere, maxaan kugu taageeri? Halkan buu wuxuu ugu imanayaa dee waa shaqogee, waa interest anigu han helo. Waa waxaan ay nooga xumaatay ay Somalilandba waxbaba ku noqon weyday. Aad imika arkaysid in dee wax kastaba ay kugu soo goor goor xoolihii faldhaa kala dhacay baa lagu leeyahay waxaa qabo xilmaad qaban. Iminka shacabkaad qaxootiga ku sheegaysay, Mr. Gaarabilano, nobody knows. Isdifaaca haddaa la yidhaha, siday isku difaacaan, habkay isku difaacayaan, maxay haystaan, maxaa organise garaynaya? Iyo shacabkan ma aha dowlade, waa maatidii. Ma maatida maati u diri kolkaa inay isdilaan xitaa oo iskargowracaad odhanay.
Maxay cashuurta u bixiyaan? Qofkan cashuur baa laga qaadaa, soo ma?
Ha, maxay taxpayers u yihiin? Ha
Ha, ilaga cashuurta ma aha. Eeg, dadka qaar waxay yaqaanaan cashuurta direct taxka laga qaado dadka hantiilayaasha. Qofkan wax kasta iibsada cashuur buu ku bixiyey ka dhiganta.
ha ha
Marka cashuurtan uu raashinkiisa markuu iibsay, dadkiisa markuu iibsada cashuur buu bixiye. Cashuurta maxay dowladda uga qaadaa? Dowlad difaaci.
Ha, sirdoonkani muxuu soo ogaan waayey cadowgan ku soo maqanee shacabkan aan waxba ogeyn kuwaa beriistay? Muxuu daatadiisa iyo informationkiisu halkuu joogaa? Ma dadka cadaadlay ee telefishinada waxaan analyse buu eegtaa? Maxaa waad yaabasaa? Eeg, TV-gani muxuu qabtaa? Muxuu xitaa barnaamijyadooda waad yaabasaa habka ay u hadlayaan. Isha dhawey warbixintii ay soo dhigaan, warbixintooda xitaa ethics ma leh, oo waxa la yidhaahdo waa ethics waa inay ay ka dhanantaa as statement ay dowladda soo saartay aad ka dhanansataa. Nacam, waxa qorooyinkan qoraya xitaa ma laha editors, ma laha taqsiir, iyadoo la taqsiirsan yahay ayaa la dul fuulayaa oo de wax weeyaan. Midda kale, Ministry of Informationkani policyga ku shaqeeya muxuu yahay isaga qudhadiisu?
Inta booliska ugu weynta maalin meel kale gacan qaadi waay.
Ha, markiisa iminka siyaasadda Somaliland wuxuu u qaabilsan yahay waxa weeye waa inuu siyaasaddan reerkooga loo diraa, waa political.
Loo qaadi waay marka.
Waxa weeyaan informationkan waa magacun, laakiin waa inuu hawshan qabtaa oo informationkan uu ka shaqe. Kolka aniga still midda kale infiltration ba iminka ciidanka qaranku maxay u dhaqaaqi lahaayeen? Ma dhaqaaqi karaan dee, waa objective, kuma dagaalami karaan marnaba waxaan la yidhaahdo qabiil.
Weliba ku dharo jaamacadu wasaaradda informationka waa wasaaradda shanaad ee ugu bajetka badan Somaliland.
Ha, wasaaradda adduunyada halkan bay ku odhanayaan waxa laga Facebookya ka cabanayaan. Iyagu may barnaamijkooga update gareeyaan? Halkan may yimaadaan wasiiradii? Xitaa inankaay muxuu qabanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud meesha imanayo mau admin hostiga u qabto admiral amba Mr Gaara Bidhaan oo u warramo xaaladdu, isaga run wax kasta ka sheegaya. We need people of Somaliland for your support. Magaca waxa la yidhaha leaderku muxuu yahay? Leaderku waa to inspire, waa inaad dadka aad guubaabisaa, waa inaad objectiveska tustaabaa lagu leeyahay. Haddii ay kaa gaagaaban yihiin oo aanay arki karayn, kuwa gaagaabanna waa inaad qaadaa si ay u arkaan, oo kuwa dhaadheer baa aad leedahay dalla oo wakaa wax lagu socda. Imika haddii la yidhaha Jaambiir ciddu I don't know, mijaarkiibuu sii gubaa. Haddaba halkan baad arkaysaa iyadoo bilayd lagu cunayo, la dhergayo, kolkaasaa lagu leeyahay madaxda hata ha ka sheekaynin. Wade madaxdu maana shaqa loo dirsa de. Waad arkayay aanu kii ku doodanay Jambiirow maxaad xal haysaa? Waa Jambiiro youtuber amba oo kol isaga iyo mada si ay ministration u helaan huwantoodii ay soo dhex gashanayaan. Laakiin dowladda hadday tiraahdo Jambir, do that your job, shaqadaada wataa, hawshaadana wataa, isbeysyada annaga iyo maleel waan isku bedbedelaynaa. Markaa runta waa in eeg information waa soft power kolka dagaalamaysid, data kolkaad wax ururinaysid. Laakiin waxaa lagu leeyahay Somaliland waxaa jirta kaga soo bilow gebigayguba siday ku bilaabmatayba shacabkowna caawiya uun maad maqashay, caawimaadkiina, lacagtiina loo baahan yahay, xooggiina loo baahan yahay, tagaskiina loo baahan yahay, anaguna hanidi cunno. Nacam, serviceka shacabku wax uu ku bixiyo lama garanayo. Kolkay hadhow ay shacabkaasi tifiyada istaagaan oo waxaasaan u baahayna, waxa lagu nabaya reer hebel baa hadlay.
De adaa shacabkan ku qasbaya inay hadday de ku waayeen Somalilandnimo wax adaa ku kalifaya de inay kolkaa ay dee ree hebelka adaa ku fogeeyo de qaadhaankoogii iyo meeshoodii ay wax ku bixin jireen. Ilain insurance xitaa adu kama bixiside. Kolkaa mushkiladaha waxaanaynu baran waxaa la yahaa loyalty baan doonaya baa lagu odhanaya. "I want your loyalty." Bal Jaambiir ninka kaa bal karaatoonta kala baayactamasa loyaltygooga aanu aqoon ka waran. Waayo, maxaan kuu siiyaa loyaltyga? Ya.
Waa yaab, waa yaab.
Da muxuu kii Donald Trump u qaabilsanaa security-ga haystay ee magaciisii baan looga buugga qoray, maxay isku laayeen? "I want your loyalty," buu yidhi. "I am not loyal to you," buu yidhi. "I am loyal to my own country." Kolkaa waxaan dee loyal u ahay waddanka. Waxa la wada doonayaa waa loyalty, wax kastoo free inaad ugu shaqaysid, iyadu corruption ay ka dheragto, ay wax noqoto, caruurteedu ay caruusyada layskugu yimaado iyo madaxda iyo kuwa yaryar ee ku dhimanaya furuntana waynu arkayno xitaan dee ay waraabayaasha cunayaan. Hooyada dhashay may ka duwan tahay kaa iyo kuwa la koolkoolinaya miyaana siin? Kolkaa niyo waxaad arkaysaa caqligaaga lacaayaya. Taasina waxay dilaysaa waxaan la yidhaahdo the spirit of national identity-ga, inaad iskala weydidba waxa tahayba. Wartalama waxaan ahay Somaliland mise waxaan ahay Ethiopian mise kolbuu Jaabir iska noqdaa, xitaa Jabuutidiisa iskaga noqda runtii. Waayo waxay kugu ridayaan wax la yidhaahdo inaad waddankuna de harmony xilimu harmony dadku harmony u shaqaynayo shacabkani. Iminka Somaliland haddaad aragtid, madaxdeedu waa dadka ugu nasiibka badan. Weli adduunyada lagama helo shacab sidaa heegan oo sacrifice u samaynaya oo nacam ah aan lahayn darf ilaa darf haddaad iskaga gaarsiisid, laakiin goor kasta inay khaayimaan bay ku maqan yihiin. Weli maad ka aragtay caafimaad iyadoo laga hadlayo baahiyahay iska daa. Iminka wax la gaaray in intii yarayda qura la siinayay ahayd security-ga in khalkhal la geliyo, adarka si dee hantidoodiiba dee bannaan lagu gubo. Dad iminka waxay shay dhaweyda ka waramayaan, waa islaan hooyaa, waa 100 jir baa la yidhi, waa indhalaayid baa la yidhi, way ka dhexooyeysay, buulkii baa lagu dhex gubay. Waayo iyadu dadkii yaacayay maahayn, iyada ooyeysa ayay halkii ayaa qayladeeda laga maqlay waay. Kolkaan iyo waxyaalahan dhacaya waxaa runtii haddana aynu iyo sida laynoogu sheekaynayaa waxa weeyaan wax weyn baa jira, laakiin waxaa ma qeexi karna inagu. Imika waynu iska jahwareysana, waynu iska hadlanahay, there is waxbaa jira. Haddii aad adana iska caynkan samaysidna waa qaranduus iyo qolan uu yahay baa lagu odhanaya. Who is he? Maxaa qabsaday Xawaare Ibraahim Shirwa? Warning waa caution uu ka hadlay oo yiri weliba xil soo maray oo yidhi anigu waan diiday, war waxaasaa jira de. Laakiin hadda la isku dhuuban maayo, amba de waa dhab baa loo wada shaqayn de amba waxa weeyaan xabaal iyo ninkeed loo kala tag bay noqon doontaa. Waayo haddaynu sidan ku shaqayno, sidani wax dayna dhaqaya maaha. Dhalinyarada waa halkii dee annaga waktiga iyagu waxa weeyaan de horta idinkaas soo korayay wala wadka loo siman yahay. Dee waxa laydinka buuxiyena poison baa idinka buuxda horta, oo Feera iyo wuxuu yidhi waxayna bareen, waxayna bareen baa nagaga daran buu. Kolkaani oo had iyo goor updating ahaada, dee wixii qaladana dee waan idin salaamaya Mr Admiral oo dee isaguna Admiral ah aad baan u salaamaya. Ninkaasi dee waa abtigayna oo gaara bilano.
Okay, sax sax sax. Waddan baan joognaa arba.
Ha, abtigaygu ya waa reerkay dhalay. Farxaan waa salaamaya, Farxaan gabadhiisa uu yaabay.
Farxaan waa kuwa maalin Farxaan kuma.
Waa shabaab kolkola annaga iyo
Qolyaha dhahayo uun, kooxaha ku dhahayo uun, maxaa qabanaysa idinku?
Uu yaabo anaga iyo kol buu arkaya anaga iyo maleelo baas jiiladii dhexriyeedna u wanta oo kol dhinacan jiiray, kolkaasuu de isaguna waa wada iyo dee wuu yaabaa iyo hadda sidaan si maaha buu yidhahdaa. De haddana wuxuu arkayaa, haddana iyadoo sidaa ayuu arkaya, haddana de dadkii buqdharkaynoo la hagrado la gubayo kuwaasoo le wuu dawaqo, kuweybaa saxa buu leeyahay oo wuu yaaban yahay runtii. Oo dee laakiin inaad is-update garaysaan oo de anigu waa tii dee 5 bilood horteed baan kuu dhameeyey Master Gaara Bilona taladaydii kolkaa.
Aad iyo aad tii maanta macalin tiibay joogtaa, tii ka digaysa joogtaa runtii.
Waa tii laygu xanaaqay kolkii aan idhi anaga iyo geopolitical dhinta dee annagu suulkaanu xidhannahay oo dadku ma fahmayaan suulkaan xidhannahay.
Macallin.
Kolkaa dee Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Jambiro, waa ku salaamay ustaad. Wallahi Wallahi way yaab dhaaftay, laakiin research baan ku jirayo, waxyaalaan yar baarayay.
Aad baan ku soco.
Markaa waa sax, adigu buufi waxaad buufin karayso dee adigu waxba ilaa tii Xayla Salaasaa joogto wax badan waad aragtay oo waxa weeyaan markaa waxa weeye kaaga iminka analyse kuma sameeyo, waan ku arkay adiga mar horaan ku darsay. Qofka haddaanad darsin oo aanad baran dee waxa weeye maalin walba ma baranaysid. Marka adiga taadu waa meel bay taagantahay oo waa sax weeye, laakiin dhalinyarteennii ayaa u baahan inay wax darsaan halka laynaga haysto yihiin meesha wax ka socon laayiin. Marka wax badanna waan ogo, waan baqaayo, waxaan isdhaa sidaada hadda in meelaha layga qabsadaan ka baqaa moogta ma sheego oo waxa weeyaan sida ragga kalena waxa weeyaan ma ku muusanaaba nimankan odayaasha oo laba midba waxa weeyaan waan u diidaa inaan iyaga ka hahadlo. Sababtuna wax kale maa, waxaan u diidaa waa marka koowaade dee nimankani waxay ahaayeen nimankii iyagoo 30 jiraa waddanka soo hantay. Markaa meesha wax ku qaldameen baan dib aan ugu raadiyaa iyo halkay wax ka qaldameen. Marka innaga uma baahnin iminka iyaga inaynu ku mashquulno, waa 70 jire ee waxaynu u baahanay inaynu ogaano meesha wax ka qaldameen. Meesha wax ka qaldameenna waynu ognay, mana rabno inaynu ka hadallo boogta aynu taabanno, waayo meel bay gelaysaa suu Jaambir sheegay, meel bay waxaana gelayaan. Meeshiina waxay u baahan tahay inaad xil u hayso ama aad tahay dadka uu ka go'o bahalku. Ma aha inaad wax walba ma garanaysaa halkan aynu ka nidhaahno, waa inaad xil u hayso ama aad dee mustambeed ama aad waxa
Warne ciidankii waan kala dirnaa, ciidankii waa la kala diray, maxay ka sheekeynaysaa shabaab?
Weli Weli ma ogin.
Ciidankii way kala qaajiyeen.
Dhalinyar waan arkay laleeyay, waxa weeye waana loo ogolaan waaye inaanu ma garanaysaa aan nala fasaxo. Markaa waxa weeye anagu waxaanu ku biirnay commandos ahayd oo ku biirtay dagaalka dadkeena moogta reemiga difaacaya. Laakiin wax weyn baa jira. Jambir hadalkiisa haddaad dhegaysanaysay, wallahi wax weyn baa jira. Waxaasna wuxuu u baahan yahay inaynaan ka dhigan sidii halkan waa sax in la hadlo, way fiicantay, laakiin anigu waanigii maalin horan soo jeediyey moogtay. Waxaynu u baahanay horta marka hore dadku hadday yihiin dad wax qabanaya inay meel hoose marka hore waxaan laga goynayo gooniya aynu u baxno oo wixii intaa la isku akriyo runta la sheego. Markaa qof walba bal awoodda uu leeyahay iyo halka uu wax ka qaban karo iyo inta uu xidhiir leeyahay iyo halka wixiisu gaarsiisantay in la barto moogta. Laakiin haddaan halkan ka hadlo